Siyaasiga Soomaaliga marka uu raadinayo kursiga madaxweynaha waa uu caafimaad qabaa, waana uu fiican yahay, laakiin marka uu helo waa uu isbedelaa. Shalay Xasan Sheekh waxa uu lahaa markii uu mucaaradka ahaa, banaanbax ayaan qabanaynaa, weliba ciidankii dowladda ayuu ku kalsoonaan waayey, waxaana uu leeyahay ammaankeena innaga ayaa mas-uulka ah. Muuqaalkan ila daawo.
Nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Mana ka tanasulayno, waa la qabanaa bannaanbixi, amnigana annagaa suganayno. Ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sidaan u suga karnay, ciddii aan kaashan karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso waa.
Laakiin maanta mucaaradku ayuu leeyahay ammaankiina dowladda ayaa sugaysa, weliba aniga meesha aan idin iclaamiyay ayaad ku banaanbaxaysaan. Ba ila daaw.
Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga.
Shalay wixii uu diiday Xasan Sheekh isagoo mucaarada, sidee maanta looga aqbalayaa? Kalsooni xumadii ciidanka ee isagu haysay shalay soo maanta mucaaradku ma hayso? Sidee wixii isaga uu diiday maanta loo yeelayaa? Shalay iyo maantaas ayuu saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana like saar, siina share garay. Maanta magaalada Muqdisho waxa ay ahayd maalin ka duwan maalmihii hore, laakiin banaanbixii waa uu baaqday, inkastoo qeybo ka mid a magaalada Muqdisho uu ka dhacay. Mucaaradkuna waxay sheegeen in la siray oo dowladdu ay ballan kaga baxday, ballamisayna dadki in loo soo deynaya, laakiin laga celiyey. Hase ahaatee waxay sheegeen in banaanbuux ay sii wadi doonaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay kuna maqnaa safar Jabuuti ah, isagoo la rabay inuu aaday Uganda, ayaa Muqdisho soo maray, waxaana uu qabtay shir jaraa'id. Waxa uu ka hadlay xaaladda dalka. Wixii shalay uu isaga diidanaa ayuu maanta leeyahay waa amar dowlo, waana aniga ayaan idiin meerinaya. Sababtoo ah Xasan Sheekh shalay markii mucaaradka uu ahaa waxa uu lahaa banaanbaxa waa waajib dastuuri ah, waan dhiganaynaa, wiilashu way banaanbixi karaan, gabdhuhu way banaanbixi karaan. Weliba markaasi kalsooni ayuu ku qabi waayey ciidankii qaranka ee Soomaaliyeed, isagoo markaasi haystay ciidan reerkiisa ah. Waxa uu si cad oo aan gambasho lahayn banaanka ula istaagay in ciidanka isaga ammaankiisa xaqiijinayo isagu keensanayo, qofkii uu u baahdan uu wacanayo, macnaha qofkii uu aaminsan yahay in amnigiisa uu xaqiijinayo uu wacanayo, laakiin ciidankii dowladda ee xilligii Farmaajo uusan aaminsaneyn, kalsoonin uu ku qabin. Laakiin maanta mucaaradkii ayuu caburinayaa. Ciidan ayaa xalay la duldhigay guri walba oo qof mucaarada uu degan yahay, ama xildhibaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado. Waxaa la duldhigay ciidan hubaysan, gawaari gaashaaman, hub culculus, taasi oo ka dhigan inaan banaanka loo bixi karin. Guryaha ama albaabadoodana waxaa lagu jaray biro, haddii baabuurka uu dul maro lugaha ay ka banjarayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa in shalay wixii Farmaajo uu ka ceebsaday ee uusan samaynin in maanta uu ku dhiiranayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Wixii shalay uu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud, wixii shalay uu la qaylinayey, wixii shalay uu reerkiisa gadaal ula gelayey, wixii shalay uu isagu yaa tol ahe u dhahayay ayuu maanta rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu diido in sidii shalay uu sameeyey la sameeyo. Waana sababta mucaaradku ay isku kala qaybiyeen, qof walbaa reerkiisa loo diray, banaanbaxa inuu abaabul loogu sameeyey. Waa sababta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u tagay Miranaayo, waana halkii shalay laga difaacay Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo Miranaayo degan ayuu ku weeraray Farmaajo, waxaana difaacay dadkii deegaanka ee asal ahaan uu kasoo jeeday. Maantasa waxa uu leeyahay dadkiina idinma difaaci karaan, aniga ayaad i hoos imaanaysaan, sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Beri iyo maalmaha soo aadan ayay mucaaradku ku baaqeen inay sii wadi doonaan banaanbaxa, inay sii laba jibaari doonaan. Welina waxaa heegan ku jira ciidankii kala duwanaa ee dowladda, iyadoo suuragal ay tahay in saacadaha soo aadan la duldhigo guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda mucaaradku waxay leeyihiin ma quusan, banaanbax waan sii wadaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay banaanbax ma dhigi kartaan, ciidanka ammaanka idiin xaqiijinaya waa kuwa aniga aan idiin dhiibay, waxaan anigu rabi ma samayn kartaan.
Meeshaan idiin astay ayaa tegi kartaan, laakiin taasi waa laga diiday oo mucaaradku waxay si cad u sheegeen inay banaanbaxayaan, inay socon doonaan, inay wadi doonaan ilaa laga gaarayo inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulka danta guud uu ka soo celiyo 15-ka May. Kadibna waaba muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaaday, kadibna banaanbuxu waa uu sii ballaaran karaa sida siyaasiyiinta mucaaradku ay noo sheegeen.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo coda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay maxaanku idhahdaa muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabna. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka maxaanku yidhahdaa ee bannaanka ka qayliya ama meelaha maxaanku yidhahda ka qaylo dhaamiyo. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiina mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax.
Maanta inuu dhacaa horta marka koowaad banaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado banaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, banaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooda siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.